Shirkadda Sompower ayaa munaasabad casho sharaf ah waxa ay ku maamuuseen ciyaaryahanada gobolka Hawd ee xulka kubadda cagta, kubadda kolayga iyo sida oo kale orodyahanada. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Hawd, xubno ka socday xukuumadda Somaliland, haween iyo sida oo kale dhallinyarada taageerayaasha uu ahaa ciyaaryahanadaasi gobolka Hawd. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta ee shirkadda Sompower, Mustafe Maxamuud Cabdilaahi Al Khaliili, waxaana uu faahfaahiyey munaasabadani iyo ujeeddada ay daaran tahay.
Kulley daal fara badan iyo hawl fara badan oo shirkadda Sompower ay la garab taagneyd waqtiyadii aad ku jirteen qeybaha kala duwan ee ciyaaraha gobolada ayaan insha Allahu tacaala caawa halkan kusoo gabagabayn doonaa. Kulley madaxda iga sarreysa companyga shirkadda adeega bixiya korontada way iga dambeyn doonaan. Aan saddexda qaybood ee gobolka Hawd ee orodada iyo baaskitka iyo kubaddaba waxaan uga mahad celinayaa xafiis ahaan iyo company ahaanba sidii quruxda badneyd intii koobkuu socday ay ula shaqeynayay companyga. Waxaa kaloo, allahuma salli calaa Axmed, ee muhiim ah oon doonaya inaan xasuusiyo in companygu mar kastaba u taagan yahay maaha keliya ta adeega korontada inaan bixino, ee waxaan u taagannahay inaan dhalinyarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa kala duwan dhiirigelino, hadday noqoto kuwa ciyaaraha.
Sida oo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen tababarayaasha xulka kubadda cagta iyo kubadda kolayga ee gobolka Hawd.
Waxaan leeyahay madaxa shirkadda Sompower, runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaa haddaan nahay ciyaartooyadii gobolka Hawd. Runtii anigoo ku hadlay magaca tababaraha gobolka Hawd, waxaan leeyahay runtii shirkadda Sompower markii maaha markii koowaad ee aanu qaar kala ku ciyaarno shirkadahooda.
Shirkadda Sompower, taasoo aan ahayn shirkad laga leeyahay, laga maalgashaday dibadda aan ahayn, balse ummadda ku bahowda ay tahay ummad waddanka gudihiisa isaga timid, sidaasina ku hirgeliyey shirkaddan, isla markaana dhinac taagan horumarinta dhalinyarada isboortka.
Dadku halkaa iska fahmi lahayd waxay ahayd maydaan lahayn marketing muuqda, maydaan lahayn. Mujaahid baad imaka u dhiibteen marketingkii Abukhaliili. Waxaan halkan uga mahad celinayaa cid kasta oo ciyaarihii gobollada Somaliland gacan ka geysatay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa cid kasta oo xulalkii kala duwanaa ee gobolka Hawd gacan ka geysatay.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cigayare iyo maareeyaha guud ee shirkadda Sompower Cabdilaahi Beershiya.
Annagoo isku dhan oo maanta cidda maganaga maqan aanay jirin oo garbahayga ay dhammaantii joogno, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka Hawd, xaaladii ka dhacday garoonka stadium maaragtay Hargeysa, waxaan leenahay waxaanu bixinaynaa xaal iyo apologies.
Ciyaarahaasoo keliya maanaan sponsor garayn. Waxaa jira waxyaalo badan oon bulshada u qabanno, laakiin qofku kolley markuu dibadda ka joogo marar badan lagama yaabo inuu arko. Tusaale yaroo kooban haddii aanu bixinno, iminka magaalada dhallinyartu markay sawirada iska qaadayaan, magaalada markay sidaa ugu qabtaan, magaaladoo dhan way iftiimaysaa. Sawirkaa Hargeysi waxaa la yidhaha Hargeysi way horu martay, aad bay u horu martay. Haddii Ilaahay kama dhige ahay libiqsato Sompower ood leyrhkuu go'o, magaalada gebigeygu waxay isku beddelaysaa madow. 80% waxa guryaha hortooda ka baxaya, meeradaha hortooda ka baxaya, waxa weeyaan waa leydh bilaasha.
Ugu dambayntiina shirkadda Sompower ayaa lacag qadarkeedu dhan yahay $5,000 waxa ay guddoonsiiyeen ciyaaryahanada gobolka Hawd. Sidoo kalena waxaa jaa'isado iyo bilado la guddoonsiiyey madaxdii iyo ciyaaryahanadii halkaasi munaasabadda kaga soo qayb galay. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.